Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Sitiin xaaladin kabarama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waa anigiyo mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kaloo cusub. Maanta waxaa idin wadaa morning routine iyo plus vlog. Isbitaal aa lahaa, isbitaalka aad rabaa insha Allah. Hooyo walba oo warkinoo ilmo haysato, gurigeeda markaa ogaata kadib la bixi kartaa, ma fahanteen? Anaga isbitaalka waxaa dhiga markii lagaa qaado waqti badan ay qaadanaya, inaa 6 saac iyo 7 saac ka imaadaa laga yaabaa haddii hal saac aadid waaye. Marka maalin morning routinkeyga subaxdii hore naga bilaabay, waxay ka bilaabanay 11 saac. Soo dhawaada, videoga like noo saar insha Allah. Ilmaha canjeero dubay, canjeero loosa ku siiyaa, looska oo kiilada $2 la gadaa, fahanteen? Kadib waa diyaari labada cunug, waa diyaray, baskooda banaanka usoo istaagay. Waa kaasaa baska waa soo istaagay. Kadibna waxaa baskooda wada koraya anin gabdhaha dariska ee Kowsara dhashay, labadan gabdhood rabluuga Maxamed iyo Xanaan Madowga, ma fahantay? Waxay kala yihiin Xifdin, Higaad iyo Xanaanay kala yihiin. Ilmihii wili 5 jir le waayo, Xanaano waa labadooda isku fac, labadooda isku jin waa, ma fahantay? Xanaanaha laga dhigay. And then toosa suuqu aadaa, qoraxa dhaca soo dhahda, ma fahantay? Ayaanta 12-ka qoraxa soo baxayso, waa soo baxay, suuqa imaaday. Waxaa rabaa adeegina adeegto, kadibna guriga dhigo oo abaayo ugu tago guriga, abaayada ilmaha isii hayso, ma fahanteen? Marka waxaa haddii hooyata hadaa meel aadis ina alaabtada wixii isku dabaratid kadib aa baxdid, waa ma fahanteen? Kadibna isbaaneeska iska raqiis, cambe waa iska raqiis, qaroowa imaaday, laga faa'iideysto, ilmaha laga dharjiyay, ma fahanteen? Maalin maalin usoo gada insha Allah. Qadar 10 qara waxaa helay nus dollar jeexi, camba waxaa helay 8,000, waxaa helay 10,000, ma fahantay? Adiga waxaa waaye inaa baxdida suuqa aadid leef ugu xiran tahay. Then suuq waa ka imaaday, adeega yar leef soo adeeg, adeeg badan baan soo adeegay. Yaanyaa soo gada, waa ujeediin, xabad lembeelma anaa iska soo gata, ma fahantay? Dhac. Kadibna waxaa waaye adeeg yar leeb soo adeega, salaata, adeeg bariis le maanta. Abaayo waxaa ilmaha ugu taga rabaa, adeeg bariis le usoo adeegi, wax badan hadda oo waaweyn uma soo adeeg. Salaatadan yaraa soo gatay. Marka wixii aa soo adeega intusa isbaandheeska ujeediin, waa kaasaa, masha Allah tabaarkallah. Weelka ku shubana, adeeg waa kala baxsana, qaar waxaa gelinaa salada, hilibka waa ka bixinaa meesha, yaanyadii meelaha kala gelgelina, hadii kale waa isku sulimaacaya, adeega meesha ma lagu tagi karo samaa. Kadib waxaa sameynaa jikada iska hagaajina, alaabtaas ka dhaqaa lagu quraacday. Marka hore anaa quraacana, weli ma aan quraacan. Markaa suuqa qaada inaa quraacda ma jecli, anaa quraac isku quraacana. Kadib waxaa rabaa inaa jikada hagaajiyo. Aabax vlog, maxaa videoga maanta vlog iyo waxaa waaye kii iyo routine waaye. Isbaaneeska saa ujeediin kun kun waaye, ma fahanta? Laga faa'iideysto, lix xababa cabitaanka deeqa haddii ilmo yar qabtid, ma fahanteen? Laba xaba canjeera soo qaadana, looskaana raba inaan ku cuno. Looskan aad uu fiican yahay, waxaa waaye kiilo waaye, 1 kg waaye, $2 suuqa Bakaaraha ka helay. Meesha waxaa ka helay oo boorashka iyo wixii hay-adaha keenaan aad u fiican yahay, macaan saaid, waa looska caadiga umalisa, ma fahantay? Ana waa jeclahay, ilmahana waa ku siiya marmar, imaamada saas ma jeclo oonu leeyahay, ma fahanteen? Ana canjeeraa ku cunana, kaaliska arag canjeeradeeda laba xabaa dhaca ku siisanaa. Kadibna waxaa rabaa inaa baxo insha Allah. Maxaa intaa bixin kahor waxaa rabaa inaa jikada hagaajiyo, jikada isku qasan, isku qasanna bixi kara samaa. Kadibna alaabta yareed oo lagu quraacda baa iska dhaqaa. Abaayo waxaa rabaa hawsha inaan u fududeeyo, maadaama ay ilmaha laba cunug haynayso, guriga lasii ogaanay, qada usii karnay, eega isi seexine. Marka waxaa intaa hal saac adi hal saac itaa hal saac iyo bar ama 1 saac iyo 40 ama 2 saac camalaa ka baxa guriga, ma fahanteen? Isbitaal Yardimaal rabaa inaa aado ayaan rabaa wax laga soo sheegay. Kadib waxay dhahay naagta igu soo laabo 2 isbuuc kadib ee imaaday dhahday. Kadib waa u laabano, jawaab leewaaye inaa yaab ka imaadaa rabaa, ma fahanteen? Kadib waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaa iska dhaqo waxay tahay kuukarka. Aniga kuukarka subaxda hore le dhaqaa, ma fahanteen? Subaxda hore le hoostii adduunka dhan waa ujeedin, ukun iyo balaaya taalo, gaaliska ar. Kuukarka aniga waxaa waaye subaxda hore bisaa dhaqaa, habeenkii lama dhaqo, galabtii korkaa laska mariya, daqiiqada lagu korkar, laakiin subaxda hore hadaa xooga saaro, alxamdulilah, saas wasakh ma u noqonayo, korkale la marsiina maro caadi iska yahay, maasha Allah tabaaraka. Hadda waa soo raacsii, kaaliska arag, maasha Allah tabaarakallah. Waa la shaqeysano, waa shaqa sharafe, shaxaada ceebe. Videoga like noo saara ku dhanaana, share gareey. Waad mahadsantii dhammaantiina. Horsida qurux badan, commentayaasha qurux badan ay soo qortiin, ay dhiirigelisiin. Thank you, thank you, thank you.
Thank you idin dhammaantiin. Waxaa waaye abaalkiin waxaa ku gudma kasaayay sida quruxda badan 20,000 u gaarsiiseen, waa ku mahadsantihiin. Intaa ka badan waa idinka rajeynaa, hor u socdaan ilaay hoosa ii dhigin insha Allah. Kadibna sinkigaas ka dhaqaynaa, maasha Allah tabaarakallah, shaqa sharaf shaxaada ceebe. Kadib waa ujeediin sinkiga, waa ujeediin shaamba yaraa ku shubta, kaaliska arag. Sinkigan anisa wax hore xooga saaraa, maalinta kale waxaa waa alaaba u dhaqaa, kor kale laga marsiiyaa. Marka waxaa waa anisa subaxda hore maadaama aniga kuru jooga abaayo, waxaa waa inta kale gacanta la iska marsiisaa, maadaama iyada waxbarashay qof waxbaranayo maskaxdu ka daalan yahay, ma fahantiin? Marka howsha waa usii fududeeyaa. Kaaliska aragada sinkiga waa soo nadiifi, siliga soo xaqa ku dhe, armaajadana u maaday, gacantaas ka marsiinaya armaajada le, ma fahantiin? Kadibna kaaliska aragay kusoo baxay, ma fahantiin? Waxaa wax walba gacantaada la iska marsiiyo mar walba nadiif le kow ahaane. Kaaliska arag. Kadibna waxaa waaye waa baxa, was diyaarnaa. Waxaa waaye hey, hadda wax kale ma sameyno asxaabe, waxaa waaye armaajada gacanta iska marsiinowaa. Kaaliska aragay kusoo baxaa. Marka waxaa rabaa gurigeyga nadiif inaa ka tago, hadhow anuu inaa imaado iska seexda rabaa, wax kale inaa qabto marabo, ma fahanta? Howl kale inaa gacanta gashta marabi. Jikada waa ujeediin, saasaa kasoo dhigay. Kaaliska araga, masha jikada dariista ahayd quruxda badneed, dhagdhaga baa kasoo siiyo, waan ka tagaynaayo. Kadibna isbitaal maanta iyo qaata hadalka dhan waxaa u moodaa inuu caajis caajis isaaran yahay, ma fahanteen? Marka haleegu qaato. Kaaliska arag, jikada weligeeda kuuga aadino waa armaajada, waa taasaa. Gabdha abaaya armaajada meeqaa kasoo bixisay dhahday? $80 lagu sameeyey, ma fahanteen? Abaayadiina gaabeeda guruumeyda waatana, waa soo baxay, mootaa soo qaataa ku dhahay, isbitaalkan u socdaa. Jidkaada dhexmaro, waxaa mar waa degada. Degada taqaaniin, baabuurada waaweynka ku taqaaniin sooma? Baabuur waaweyn yaalo degada damarowaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxawaaye Yardimaali aa ku dhaceen, isbitaal Yardimaali aadeynaa. Hadda isbitaal Yardimaali aa soo galay, jidkiisa dhexdiisa socdaa. Kaaliska arag, meelahan waa fifiirna, waa kaamarna way ugu socotaa makaash. Hadda iskugu soo aaday kaamarada. Abaayadiina gaabeeda kurumeyda waatanaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii usoo laabto waxaa wax lagama sheegin, alxamdulilah, waa caafimaad qabtaa la dhahay. Waa kadib waxaa waa soo laabto, wax badan maba lee soo qaaray, ma fahantiin? Hadda waa ujeediin meeshaan aan galaynaa. Kadib waxaa waraaqada jawaab le wataa, waraaqadii jawaabta le u dhiibaa. Kadibna waxaa doorada ay qaabilaysa, waa iska soo laabanaa insha Allah. Isbitaal Yardimaaliya joogaa, hadda baa leesoo qaabilay. Aniga Yardimaali markaa imaado anoo wax ku cuni ma joogi karo, ma fahantiin? Qadadooda waa jecla, kalaankalkooda siiba iyo basbaaska shiniga. Marka waa kasoo tuura qadadooda, waa kasoo tagaa insha Allah. Marka saxaaga gabadii fiidiyoga soo gaarfiy amaan lah, bye.